Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka habeena idaacadda Kulmiye. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ka mid ah kulankii u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa Eritrea oo war-saxaafada laga soo saaray. Xildhibaanada labaad ee maamulka Galmudug oo maanta lagu dhaariyey magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Puntland iyo safiirka Maraykanka oo ka wada hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Maamulka Puntland oo shaaciyay tirada kiisaska dilalkii kufsiga la xiriira ee ka dhacay deegaana maamulkaa sanadkii lasoo dhaafay. Soomaaliya oo ka mid noqotay 7 dal oo wax cod aan ku lahayn golaha guud ee Qaramada Midoobey. Iyo natiijada doorashada maamulka Taiwan oo lagu dhawaaqay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Warkaasi oo fisan waxaa caaw u diyaar wariyeen Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahsaned Maxamed Cali Maxamed. Dhegeystayaal, warkii oo fidsan. Kulankii u dhexeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhegeysa Eritrea Isaias Afwerki ayaa galankii dambe maanta waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed. Yunus Duraan Cali ayaa inoo soo koobaya.
War murtiyad wadajir ah ayaa ka soo baxay kulan ay magaalada Casmara ee xarunta dalka Eritrea ay ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday dalka Eritrea muddadii u dhexaysay 10-ka ilaa 11-ka bishan Janaayo ee sanadkan 2020, kadib martiqaad rasmi ah oo ka helay dhiggiisa dalkaas Isaias Afwerki. Inta lagu guda jiray booqashada, labada madaxweyne waxa ay yeesheen wadahadallo qoto dheer oo ku aadan xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka, gaar ahaan danaha wadajirka ee labada dal. Labada madaxweyne Asiyaas iyo Farmaajo waxay iyagoo ku qanacsan isla qareen, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, kobaca ballaaran ee ku yimid iskaashiga labada dhinac laga soo bilaabo heshiiskii wadajirka ahaa ee ay kala saxiixdeen bishii Juulaay 29-keedii 2018, kaasi oo ku qotomay saaxiibtinimada iyo iskaashiga loo dhan yahay. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa warbaahinta la wadaagay qodobada ka soo baxay shirkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulahi Farmaajo oo booqasho 2 maalmood oo ku joogay magaalada Casmara ee dalka Eritrea ayaa la kulmay madaxweynaha dalkan Mudane Asiyaas Afwerki. Labada madaxweynena waxay yeesheen wadahadallo. Maalintii shalay ahaa waxay ku yeesheen qasriga, sidoo kale maantana waxay yeesheen wadahadallo kaloo dheeri ah. Waxaana laga soo saaray oo nuxurkii safarkan lagu soo koobay warmurtiyeedka wadajirka ah. Warmurtiyeedka wadajirka ah ee booqashada uu Eritrea ku yimid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday dalka Eritrea muddadii u dhexaysay 10-ka ilaa 11-ka bisha Janaayo ee 2020-ka, kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha Eritrea Mudane Asiyaas Afwerki. Intii lagu guda jiray booqashada, labada madaxweyne waxay yeesheen wadahadallo qoto dheer oo ku aadan xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka ee danta guud. Labada madaxweyne waxaa iyaga oo ku qanacsan isla qireen kobaca ballaaran ee ku yimid iskaashiga labada dhinac laga soo bilaabay heshiiskii wadajirka ahaa ee bishii Julaay 2018-kii ay kala saxiixdeen, kaasi oo ku qotomay saaxiibtinimada iyo iskaashiga loo dhan yahay. Labada madaxweyne waxay sidoo kale bogaadiyeen horumarka laga sameeyey iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya oo ku salaysan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee bishii Sebtembar ee 2018-ka. Labada madaxweyne waxay hoosta ka xariiqeen in ka sokow caqabado iyo dhibaatooyin daba dheeraaday, xaaladda gobolku inay tahay mid suurto gelinaysa in la helo iskaashi waara oo waxtar leh oo ka dhaca Geeska Afrika. Madaxweyne Asiyaas iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay mar labaad ballan qaadeen xoojinta dadaalkooda ku aadan in la dardargeliyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa iyo guud ahaan iskaashiga gobolka.
Madaxweyne Farmaajo wafdi uu hogaaminayo labadii maalmoodii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Casmara ee xarunta dalka Eritrea ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay.
Xildhibaanada labaad ee maamulka Galmudug ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Dhuusamareeb kadib markii liiskooda shalay la soo saaray. Maxamed Cabduule Tuuxow ayaa warkaa inoo soo diray.
Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxaa galabta lagu dhaariyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Maalintii shalay ayaa guddiga doorashada Galmudug ku dhawaaqeen liiska 83 xildhibaan oo noqonaya xubnaha soo dooran doona madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga farsamada iyo dhismaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta howlka lagu dhaariyey xildhibaanada ka sheegay in shaqadooda ay maanta intaasi ku eg tahay, islamarkaana inta arsana looga fadhiyo dhammaystirkooda xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug.
Sida aad la socotaanba, maanta waxaad tihiin aadna noqon doontaan wax yar kadib markii dhaarta ay dhacdo Baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Wax badan ayaa dadka soo kala gaaray, wax badan ayaa maaragtay laisu soo maaragtay yara maaragtay laisu soo gacan maroojiyey, wax badan ayaa maaragtay waxooda qofba raalli ka ahayn laga yaabay in lagu sameeyey. Waxaan ogahay anigu guddiga aan madaxda ka ahay oon guddoomiyaha u ahaa, cid hadda aan xarash u haynin waxaa laga yaabaa inay ka tahay intiinaan meesha fadhisa, waayo intii kaloo dhan waxaa laga yaabaa inaysan ku qanacsanayn amaba ay si uun maaragtay nin walba oo u jeclaa inuu baarlamaankuba mid noqdo, laakiin intiinaan aad noqoteen intii calafkana u yeeshay kana soo shaqaysay inay noqdaan iyo ciddii odayaashiina ay idiin garteen inaad noqotaan baarlamaanka labaad ee Galmudug. Marka intiinaan si gooniya ayaan heshiis u nahay. Marka waxaanan codsanaynaa ka guddi ahaan iyo ka Cabdinaasir ahaanba in bal liis.
Maxamed Cabduuli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, iyo wafdi hogaaminayo oo booqasho ku tagay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka Maraykanka Donald Yamamoto waxay qaateen kulan saacada ah, kaasoo albaabada u xirnaa. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ay ka midka yihiin xiriirka Maraykanka iyo Puntland, la dagaalanka argagixisada, xaalada guud ee siyaasadda Soomaaliya, dhaqaalaha iyo deyn cafinta Soomaaliya. Weli wararka Puntland ay ku guda jirnaaye, maamulka Puntland waxay shaaciyeen tirada kiisaska dilalka iyo kufsiga la xiriira ee ka dhacay deegaanada maamulkaasi sanadka la soo dhaafay ee 2019-ka. Farxaan Maxamed Xuseen.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee maamulka Puntland ayaa maanta oo Sabdiya shaaciyey tirada dembiyadii ka dhacay Puntland sanadkii tagay ee 2019-ka, kuwaasi oo gaaraya 4379 kiis, sida ku cad warqadda ka soo baxday xafiiska guud ee xeer ilaalinta maamulka Puntland. Sanadkii tagay ee 2019-ka waxaa Puntland ka dhacay 162 dil, kuwaasi oo kaalinta koowaad uu ka galay gobolka Mudug, halka gobolka Barin uu ka galay kaalinta labaad. Dembiyada kufsiga ee Puntland ka dhacay sanadkii tagay ayaa lagu sheegay 90 kufsi, waxaana hogaaminaya gobolka Nugaal oo ay ka dhaceen 30 kufsi, halka gobolka Bari oo ku soo xiga gobolka Nugaal ay ka dhaceen 18 kufsi, iyadoona gobolka Mudug ay ka dhaceen 13 kufsi. Xeer ilaalyaha guud ee maamulka Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dembiyadii ka dhacay guud ahaan maamulka Puntland sanadkii tagay ee 2019-ka, isagoona sheegay in deegaanada maamulka Puntland sanadkii tagay ee 2019-ka ay ka dhaceen 90 kufsi.
2017-kii kufsiga ka dhacay waa 105. 2018-kii waxaa dhacay 107. 2009 marka waxaa moodaa waxaa dhacay 90 2009. Marka waxaa moodaa kufsigu inkasta oo sanad ka mida sanadaha aada u yaraa, haddana waxaa moodaa inuu aada hoos ugu sii dhacayo. Wacyigelin badan baa la sameeyey, sharciga xeerka kufsiga baa laga hadlay, meelo badan baanu tagnay, gobollada ka mida baanu kala hadalnay, garsoorkaa lagu wacyigeliyey, cid walba waa lagu wacyigeliyey, waa loo sheegay in lagu qanco sharciga lagu qanco. Awal waxaa lala aadi jiray meelo kale iyo xeer dhaqameed iyo xeerar maxaan ku yidhahdaa dadku samaystay oo meelahaas baa lala aadi jiray, laakiin hadda waxaa lagu qancay maadaama la ogaaday cadaaladdu inay si rasmiga uga shaqaynayso Puntland. Waxaa dhammaan lala yimi kiisaska noocaasa maxkamadaha, sida hadda ogeydeen kiiskii ugu dambeeyey Puntland ka dhacay oo kiiskii Caysho oo hadda ku dhammaaday ilaa maxkamadda sare, aad ogeydeen go'aankii ugu dambeeyena ka soo baxay.
Dagaaladii ka dhacay Puntland sanadkii tagay ee 2019-ka ayaa xeer ilaalinta waxay ku sheegtay inay ku dhinteen 212 qof, kuwaasi oo siyaabo kala duwan ugu dhintay dagaaladii ka dhacay guud ahaan maamulka Puntland.
Soomaaliya ayaa ka mid noqotay toddoba dal oo wax cod ah aanan ku yeelan doonin golaha guud ee Qaramada Midoobey. Burhaan Diini Faarax ayaa warkaa inoo soo koobaya.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in toddoba waddan oo xubno ka ah Qaramada Midoobey ay weynayaan codka buuxa ee ay ku leeyihiin fadhiyada xubnaha guud ee Qaramada Midoobey isugu yimaadaan. Afhayeenka Qaramada Midoobey Stefano Dujarric ayaa sheegay in toddobadan waddan oo ay Soomaaliya ku jirto ay ka mid noqdeen dalalka codka buuxa ku weynaya ama marka laisugu yimaado fadhiyada Qaramada Midoobey. Sababta afhayeenku waxa uu ku sheegay in dowladahan ay bixin waayeen qaaraan sannadeedka Qaramada Midoobey, taasna ay keentay in fadhi gaara laga yeesho. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay in xubnaha golaha guud ee Qaramada Midoobey oo ka kooban 193 waddan in la go'aamiyey in dalalka Soomaaliya, Lubnaan, Venezuela, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Yemen, Gambiya, Jasiiradaha Comoros iyo dalal kale inay waayaan codka buuxa ee fadhiyada Qaramada Midoobey ku lahaayeen. Waxaa ugu horreeya Ama waxaa ka horreeya bisha Sebteembar ee sanadkan ayay dowladahan ay Soomaaliya ku jirto fursad u haystaan inay iska baxshaan lacagta qaaran sanadeedka ah ee Qaramada Midoobay. Haddii kale waxay luminayaan codka ay Qaramada Midoobey ku leeyihiin, ayuu afhayeenku yidhi. Qodobka 19aad ee sharciga Qaramada Midoobey ayaa dhigaya in dalkii muddo 2 sana ah aan bixin qarashka sanadka uu weynayo codka inta uu fadhiyo. Hase ahaatee, dowladaha qaar ama dowladuhu waxa ay fursad u haystaan ama u furanba inay cudurdaartaan marka ay dhibaata qabsato. Dalalka liiskan ku soo baxay qaarkood sanadkii lasoo dhaafay dhibaato dhinaca dhaqaalaha ayaa ku habsatay, waxaana dalalkan qaarkood dantu xataa dadkooda ku qasabtay in dhaqaale xumo dartood waddankooda ama waddamadooda uga cararaan.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaan aynu eegno akhbaaraadka dibadda, doorasho si weyn looga loolamay dalka Taiwan ayaa waxaa lagu dhawaaqay natiijada doorashadaasi, waxaana guusha doorashadaasi hantiyay haweenada la yidhaahdo Tsai Ing-wen oo musharax u ahayd xisbiga DPP. Tsai oo hadlaysa ayaa tiri: "Waxaan u mahad celinayaa qof weliba reer Taiwan ah, intii ii codaysay iyo intii iga codaysayba way wada mahadsan yihiin dhammaantooda. Waxaan rabnaa Taiwan oo guulaysata. Maanta waxaan joognaa guusha dimuqraadiga. Ma fiirinayna wixii aan soo marnay intii ay socotay loolanka madaxtinimada dalkeena. Waa inaan u dabaaldegnaa guusha qiimaha badan ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Taiwan," ayay hadalkeeda sii raacisay Tsai oo la hadlaysay dadweyne isu soo baxay. Inkastoo si dhab ah guddiga doorashooyinka aysan ugu dhawaaqin natiijada, balse natiija hordhac ah oo la helay ayaa muujinaysa in haweeneydan ay aada ugu horeyso cododkii la dhiibtay. Doorashadan ayaa ahayd mid ku celis ah oo soo jiitamaysa muddo sannadaha, kadib markii doorashada hore xisbina uusan ku guuleysan kuraasta ugu badan ee baarlamaanka maamulka Taiwan. Dhegeystayaal, warka habeenimo dhaginta.